بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ومن يضلل الله قفك إلهي اللمية فما له شخص قاس وما سقنانين وير إلهي سبحانه وتعالى من ولي روح تولين كره بهدايته يا لولا hanuunintiisa ruux tawallin kara. Qofkan Ilaahay wuu lumiyey, qof kaloo gacan qaban kara dhihi kara maadaama Ilaahay uu ku lumiyey anigaa ku hanuuninaya ma jirto. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala min bacdihi, min bacdi idlaal illaah, Ilaahay lumintiisa ka bacdi qof qofkaas gacan qaban kara oo hanuunin karaahi ma jiro. Wa taraa waad aragtaahuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aldaalimiina kuwa daalimiinta ah lamaa ra'awul cadaaba cadaabka markay arkaan yaquuluuna xaal ay daalimiintu leeyihiin aad aragtaa hal ilaa maraddin laabasho xaggeeda min sabiilin ay sabiilun jid ma ahaade, war jid adduunyadii aannu ugu laabanno oo dulmigii aannu iska dayno oon Ilaahay u laabanno subxaanahu wa tacaala jidkaas ma noo furan yahay? Saasay ku calaacalayaan daalimiintu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi intaan calaacalkaas la gaarin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto oo qof walba oo daalima dulmigiisa uu ka laabto. Wa taraa waad aragtaa aldaalimiina daalimiinta lamaa waqtigii waxaad arki ra'awul cadaaba cadaabka ay arkaan yaquuluuna xaal ay leeyihiin daalimiintu hal ilaa maraddin celin xaggiisa ma ahaaday min sabiilin ay sabiilun jid, jid ma noo furan yahay adduunya dibna loo kugu celiyo si aan u toosno oon Ilaahay ugu soo laabanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah wa taraahum kuwaas daalimiinta waad aragtaa yucraduuna xaal loo bandhigayo calayha naartii dusheeda loo bandhigayo, naartiyaa loo soo bandhigaa intaan la gelin. Markaasaa la leeyahay halkaas wey meesha aad u socotaan, meesha laydin gelinayo halkaas weeyaa la leeyahay. Khaashiciina xaalay yihiin kuwo hoganaya oo madaxa raaricinaya. Khushuucankii ammaanta aha loolama jeedo oo khushuuca salaada iyo daacada iyo cibaadada lagu khushuuco, laakiin waxaa weeye waxaa loola jeedaa waa khushuucu alinkisaar waalmadalla, waa khushuuc qalbijab iyo dulli, khushuuc qalbijab iyo dulliyaa loola jeedaa. Wa taraahum waad aragtaa daalimiintii yucraduuna xaal loo bandhigayo calayhaa naarta dusheeda loo bandhigayo khaashiciina xaal yihiin kuwo hoganaya oo madaxa raaricinaya. Maxay la hoganayaan? Min adulli liajli dulli. Ma aha yacni khushuuci inay daacad ula jeedaan, inay cibaado ula jeedaan, waa dulliga haysta ay la hoganayaan. Yanduruuna xaal ay fiirinayaan min darfin milicsi iyo fiirin xaggeeda ay wax ka fiirinayaan. Mintan waa bimacna albaa. Yanduruuna xaalay fiirinayaan min darfin bidarfin milicsi ay wax ku fiirinayaan, milicsigaasoo khafiyin ee qarsoon. Naartiyaa loo bandhigay, halkanaad u socotaana la yidhi, madaxay marka raariciyeen way hogteen. Markaasay wax yaroo isha waxay ku xadayaan naarta, yacni milicsi qarsoodi lahay isha ku xadayaan naarta. Meeshaas miyaan u soconnaay hoogga iyo ba'a ay ula jeedaan. Wa qaala aladiina kuwii markaas waxay yidhaaheen aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey markay arkaan kuwan dhibaatada haysata, mu'miniintiiyaa hadlayo, mu'miniintu waxay leeyihiin ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum naftoodii khasaaray wa ahliihim ahladoodiina khasaaray yowma alqiyaamati maalintii qiyaamaha naftoodii iyo ahalkoodiiba khasaaray. Saasay leeyihin mu'miniintu. Walle khasaara waxay leeyihiin dadka ay haysato waa kuwa meeshan loo sii wado, meeshan cadaabka kuwa loo sii wado, naftoodii waayey, ahalkoodii waayey. Ilaa qof naar gashay naftiisii wuu waayey, naf ma hayo. Qof ahaladiisii ay naar galeen ahalo ma hayo. Marka kuwaas wayay leeyihiin kuwa khasaaray. Alaahooy ina adaalimiina daalimiintu fii cadaabin cadaab dhexdiisa ayay ahaadeen, cadaabkaasoo muqiimin ee joogto ah, si joogto aha loo cadaaba oon kala go' lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana Wamaa kaana lahum, kuwaas daalimiinta uma ahaanin, min awliyaa'a ay awliyaa'u, kuwa iyaga tawalliya oo arrinkooda tawalliya uma ahaanin, awliyadaasoo yansuruunahum daalimiintii uga hiiliya oo uga gargaara, min duunillaahi ilaahay ka sokow u gargaara, ilaahay cadaabkiisa kuwa uga gargaari kara, uga hiilin kara, uga soo gurman kara ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa daalimiinta marahunu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yudlil illaahu, qofkii ilaahay uu lumiyo, famaa lahu shakhsigaas uma sugnaanin min sabiilin jid lagu hanuuniyo, ma fura. Qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba alhidaaya, albaabka hidaayada hadduu ilaahay ka xidho, albaabka hanuunka ilaahay uu ka xidho, jid kale cid u furi kartaahay ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba oo amarkiisa yeela oo daacadiisa ku dadaala, min qabli an ya'tiya yowmun, maalin intaysan imaanin ka hor ilaahay ajiiba oo hadalkiisa yeela, yoomkaasoo laa maradda celin lahu, yoomkaas uusan u sugnaanin, min Allaahi ilaahay xaggiisana aan laga soo celinaynin. Mar hadduu ilaahay xukumu yidhahdo yoomkaasi ha dhaco maalinta qiyaamaha, mar dambe aan la soo celinin la dhehayn bal dib ha loo dhigo, maalintaas intaan la gaarin dhammaantiin ilaahay u laabta oo ilaahay ajiiba oo daacadiisa badiya ayaa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maa lakum idinma sugnaanin min malja'in magangal yowma idin maalintaas, maalintaas meel aad ku dhuumataan, meel aad uga magan gashaan ilaahay cadaabkiisa idinma sugnaanin uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa lakum idinkana idinma sugnaanin min nakiirin inkiraadoo lidunuubikum wa macaasiikumna ma inkiri kartiin. Qof dembigiisa inkiri karaana ma jiro, maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala sirta iyo calaaniyadu agtiisa ay isaga mid ahaayeen, allahaas weeye waxa addoommada xisaabinaya. Marka cid dembigiisii inkiri karta oo dhahaya waxaa ma samaynin ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fa in acraduu, dadku hadday sii jeestaan oo waanada ay ka sii jeestaan oo xaqii aad la timid Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ay ka sii jeestaan, famaa arsalnaaka ewelba kuma soo dirin Nebiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam xafiidan xaal aad tahay mid xafidaya calayhim dadka dushooda xafidaya kuma annaan soo dirinoo, bimacnaa tuxsii lahum acmaalahum, inaad acmaashooda u tira koobto oo adigu aad qasab ku hanuuniso ewelba kuma annaan soo dirin. In calayka maa calayka dushaada ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin maahan, waadna gaarsiisay xaqii waad u sheegtay. Marka iyaga unbaa cadaabka ugu daran yahay waxay shaqaysteen oo cadhadii ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Wa innaa annaga ayuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa wakhtigii adaqna alinsaana insaanka aan u dhadhansiinno, minnaa xaggeenna raxmatan naxariis haddaan insaanka xaggeenna uga dhadhansiinno, waa insaanka ilaahay aan ka baqaynin oo ilaahay aan ka cabsanaynin, haddii raxmad la siiyo oo caafimaad iyo risqi iyo barwaaqo la siiyo, farixa wuu kibraa. Farixan waxaa loola jeedaa farixa albatari waalashar, waa farxaddii kibirka iyo badraannimada. Farixa wuu kibraa, bihaa raxmaddaasuu ku kibraa. Meeshii raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka faa'iidaysan lahaa daaca, uu ka faa'iidaysan lahaa ilaahay inuu ku jeclaado, ilaahay inuu ku caabudo, kibir waaba ku qooqaa raxmaddii ilaahay. Wa in tusibhum, bini aadamkaas hadday asiibto sayi'atun, oo wa in tusibhum waxaa damiirkii jamac loogu celiyey iyadoo insaan oo mufrada la soo sheegay, ashaasaa waxaa loola jeedaa aljinsiya fatacumu jamiica alinsaan, waxay camimi insaanka o dhan, marka bimacnaa jamaca soo baxay. Wa in tusibhum dadka hadday asiibto sayi'atun xaalad foolxun oo abaaro iyo cudurro iyo murugo iyo walbahaaro hadday la soo dersaanna, bisababi maa shay sababtiisana sayi'ada ay u asiibto, qaddamat aydiihim gacmahoodu ay hormarsadeen, fa ina alinsaana insaankii xumaa kafuurun mid kufrin badan weeye oo ilaahay ku kufrinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala xaaladda nicmadana ma tooso, xaaladda musiibadana ma tooso insaanka saasoo kale ah. Xaaladda nicmadana ma tooso, kibiruu ka qaadaa nicmada ilaahay. Xaaladda musiibadana ma tooso, kufriguu ka sii qaadaa musiibada ilaahay. Naxariista ilaahayna wuu ka quustaa subxaanahu wa tacaala. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, Samaawaadka ee ardada mulkigooda iyo boqortooyadooda Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa, maa shaygii ayuu abuuraa, shaygaasoo yashaa uu doono, wuxuu doonuu Ilaahay awooddiisa ku abuuraa subxaanahu wa tacaala. Yahabu Ilaahay wuu hibeeyaa, liman ruuxuu u hibeeyaa, ruuxaasoo yashaau Ilaahay uu doono, inaathan gabdho ayuu Ilaahay u hibeeyaa. Qofka cidduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gabdho bis ayaa Ilaahay owlaaddiisa ka dhigaa, sida Nebiyullaahi Luut oo kale calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Shucayb. Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam gabdho mooye wax wiilala ma uusan dhalinin oo Ilaahay ma siinin subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Shucaybna waa la mid, isagana wax wiila Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma deeqin, gabdho unbaa Ilaahay u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Taasi waa awoodda Ilaahay. Wayahabu Ilaahay wuu hibeeyaa, liman ruuxii ruuxaasoo yashaa uu doonayo, addukuura wiilal ayuu Ilaahay u hibeeyaa. Cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal bisuu siiyaa, sida Nebiyullaahi Ismaaciil oo kale, Nebiyullaahi Ibraahim oo kale. Ambiyadaas Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Ibraahim oo kale iyo iyagana gabdho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma deeqinin, wiilal bisaa Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Ow amase yusawijuhum, owlaaddii Ilaahay wuu lamaanaysiiyaa, dukraanan wiilal iyo wainaatan gabdhaba xaalay isugu jiraan. Ama lamaanuu Ilaahay ka dhigaa hadduu doonayo, gabdho iyo wiilalba Ilaahay waa isugu daraa qofkuu doono. Wayajcalu Ilaahay wuu ka dhigaa man ruuxii ruuxaasoo yashaa uu doonayo caqiiman mid ma dhalaysa oo waxba aan dhalaynin ayuu Ilaahay cidduu doonana Ilaahay uu ka dhigaa. Intaasoo dhanba waxay hoos iman Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo maamulka Ilaahay. Qofba marka wuxuu arrimahan Ilaahay noogu sheegayo waxaa weeye, qofba meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadartiisa ay ka soo wajahaan waa inuu raalli ku noqdo, uuna yidhaaho waalkhayru fiima ikhtaarahu allaahu lii, khayrku wuxuu iigu jiraa wixii Ilaahay ii dooray subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay wiilal qofka ugu deeqo, haddii gabdho kaliya Ilaahay qofka u hibeeyo, haddii laysugu daro, haddii xataa caqiim Ilaahay qofka uu ka dhigo, waa inuu yidhaha alkhayru fiima ikhtaarahu allaahu lii, wixii Ilaahay uu ii dooray ayaa khayr ii ah, oo qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay uu ku raalli noqdo. Innahu Ilaahay caliimun alla og weeye addoommadiisa ka warqaba, qadiirun alla awood le wey subxaanahu wataala. Wamaa kaana libasharin, ruux bini aadama uma ahaanin mana u habboona, an yukallimahu ruuxaas bini aadamka ah allaahu Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, ilaa an yuuxiya ilayhi, bini aadamkaas xaggiisa inuu Ilaahay u waxyoodo, waxyan waxyoosho inuu Ilaahay u waxyoodo maahane. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegi wasaa'ilka ama duruqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu kula hadlo. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex usluub ama saddex nooc ayaa Ilaahay kula hadlaa ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay. Nooca ugu horreeya oo ambiyada Ilaahay uu kula hadlo, Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu rasuulka Ilaahay u waxyoodo. Waxyigaasna waxaa loola jeedaa waxyulmanaam aw waxyul ilhaam. Waa in rasuulkaas ama nebigaas hurdada dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku tuso, sidii Nebiyullaahi Ibraahimba calayhi salaatu wasalaam hurdada dhexdeeda Ilaahay uu ku tusay isagoo wiilkiisa gowracaya. Taas marka waxaa la yidhaahaa waxyun filmanaam aw waxyul ilhaam. Waa nebigii ama rasuulkii in wax lagu ilhaamiyo ama isagoo hurdaaya hurdadaa dhexdeeda wax lagu tuso. Waa qayb ka mida sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku soo gaarsiiyo ama xaqa uu ku soo gaarsiiyey diinta ambiyada Ilaahay. Nooca labaad ee ambiyada iyo rususha Ilaahay uu kula hadlo subxaanahu wa tacaala, ow amase min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashiisa inuu Ilaahay kala hadlo. Nooca labaad ee Ilaahay ambiyada uu kula hadlo waxaa weeye xijaab gadaashiisa inuu Ilaahay kala hadlo. Yacni xijaab gadaashiisa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye inuu rasuulkaas ama nebigaas Ilaahay la hadlo, laakiin Ilaahay uusan arkaynin rasuulkaas, uma jeedo Wuxuu maqli uun hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadalkii Ilaahay oo toos ah ayuu maqlaa, laakiin Ilaahay uma jeedo. Waa sidii Nebiyullaahi Muuse oo kale calayhi salaatu wasalaam, wa kallama Allaahu Muusa takliima. Nebiyullaahi Muuse markuu Ilaahay la hadlayey, Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uma jeedin, Ilaahay mana uusan arkaynin. Marka xijaab gadaashiisuu Ilaahay kala hadlay subxaanahu wa tacaala. Qaybta saddexaad ee Ilaahay ambiyada rususha subxaanahu wa tacaala uu wax ku soo gaarsiiyo, ow amase yursila, an yursila Ilaahay inuu soo diro rasuulan, rasuul inuu Ilaahay u soo diro. Rasuulkaas waxaa loola jeedaa malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah sida Jibriil oo kale inuu Ilaahay u soo dhiibo waxyi, oo markaa Jibriil Ilaahay uu ku yidhaaho gaarsii waxyigaa rasuulkaas ama nebigaa gaarsii, oo fa yuuxiya rasuulkaas malagga ah uu waxyoodo biidnihi Ilaahay idankiisa maa shay uu ku waxyoodo, shaygaasoo yashaa'u Ilaahay uu doonayo in rasuulkaas iyo nebigaas loo sheego. Saddexdaas usluub ayaa Ilaahay ambiyada kula hadlaa subxaanahu wa tacaala. Usluubka ugu horreeya waxaa weeye hurdada dhexdeeda ama ilhaam in nebigaas lagula hadlo wax loogu sheego. Usluubka labaad waxaa weeye rasuulkaas inuu maqlayo hadalka Ilaahay, laakiin Ilaahay uusan arkaynin subxaanahu wa tacaala. Usluubka saddexaadna waxaa weeye waa in malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mida rasuulkaa Ilaahay uu soo diro, malaggaasna loogu soo dhiibo waxyigii loo waday rasuulkaas, sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam Jibriil loogu soo dhiibay Qur'aankan kariimka ah. Innahu Ilaahay caliyun alla sarreeyo weeyo, sha'nigiisu uu sarreeyo, awooddiisu ay sarrayso. Xakiimun alla xikmad badan weeyo, xikamkiisa waxaa ka mid ah asaaliibtaas iyo anwaacdaas inuu Ilaahay ambiyada ugu soo waxyoodo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wakadaalika sidaas sida ambiyadaba aan ugu soo waxyoonno ayaan awxaynaa ilayka xaggaagana ugu soo waxyoonnay Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ruuxan wax ruux la yidhaaho ayaan xaggaaga u soo waxyoonnay, ruuxaasoo min amrinaa annaga arrinkeenna ka mid ah. Ruuxaas waxaa loola jeedaa Qur'aanka kariimka ah. Qur'aankii kariimka ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ruux inuu yahay, maxaa yeelay li'annahu taxyaa bihi alquluubu waannufuus. Waxaa ku noolaanaysa nufuusta, waxaa ku noolaanaysa quluubtaa ku noolaanaysa. Quluubtu haddaysan tawjiihaadka Qur'aanka haysanin, nufuustu haddaysan haysanin Qur'aanka, waxay la mid tahay nufuus dhimatay oo kale, oo wax ruux ah aysan ku jirin ayay la mid tahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyit. Qofka intuu daacada Ilaahay hayo, dikriga Ilaahay uu hayo, iyo qofka daacada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay aan haynin waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Qofka daacada Ilaahay aan haynin waa qof dhintay, wuu iska socdaa mooyee Ilaahay agtiisa waa ka meyd. Walidaalika Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruux inuu yahay. Ruux waa wax lagu noolaado, waa wax nolosha xaqiiqiga lagu gaaro. Walidaalika nabiga malagga la soo degay Qur'aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay ruux, ruuxuu Ilaahay ku magacaabay. Nasala bihi alruuxu alamiin. Qur'aanka waxaa la soo degay malag la yidhaaho ruux, waa Jibriil. Jibriila Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ruux, maxaa yeelay wuxuu faafinayo ayaa waxay yihiin Qur'aan ruux ah, ruuxuu faafinayo. Maa kunta ma aadan ahayn Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, tadri inaad hore u ogeyd ma ahayn, mal kitaabu kitaab waxa uu yahay, kitaab Qur'aan wuxuu yahay hore uma aadan ogeyn hadduusan Ilaahay ku ogeysiin lahayn subxaanahu wa tacaala. Walal iimaanu iimaanku wuxuu yahana hore uma aadan ogeyn hadduusan Ilaahay ku ogeysiin lahayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu manno sheegan waxyigan uu ku soo dejiyey, iimaankan uu faafinayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inay yihiin nicmo waaweyn Oo Ilaahay xaggiisa uga yimid subxaanahu wa tacaala. Walaakin jacalnaahu, laakiin kitaabkan Ilaahay kugu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka yeelnay nuuran, nuur iftiinaan ka yeelnay. Nuur nahdii waan hanuuninaa, bihi kitaabkaas nuurka ah man ruuxii ayaan ku hanuuninaa, ruuxaasoo nashaa'u aanu doonayno, ruuxaasoo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah. Qur'aankii mar waxaa lagu tilmaamay ruux, marna waxaa lagu tilmaamay nuur. Yacni nuuran ka dhignuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay qofka qur'aankan aan haysanin, ee qur'aanka aan ku camalfalaynin, ee qur'aanka tawjiihaadkiisa aan raacaynin, inuu ku dhex jiro mugdi ama gudcur uu ku dhex jiro, mugdiyuu ku dhex jiraa. Walidaalika qofku hadduu meel mugdiya uu ku soconaayo, inuu bohol ku dhacaayo iyo inuu meel toosan ku socdo kalama oga. Marka waa qof iska shabkaxsanaya oo iska socda, qofka aan haysan nuurkan qur'aanka aan haynin. Wa innaka adiga Nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam latahdii waad hanuunisaa annaasa, dadka waad hanuunisaa, ilaa siraadin jidka xaggiisaad ku hanuunisaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Siraadillaahi, Ilaahay jidkiisaad dadka ku hanuunisaa, alladii allahaasoo lahu allahaas maa shay ay u sugnaadeen shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan, wamaa shayna ay u sugnaadeen shaygaasoo fil ardi ardadan dhexdeeda ku sugan. Allaha awooddaas ballaaran iska leh, jidkiisii toosnaa oo Ilaahay uu raalli ka yahay, jidkaasaad ummadda ku hagtaa oo ummadda aad ku hanuunisaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa ammaan weyn ee Ilaahay uu ammaanayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Alaahooy, ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa tasiirul umuuru arrimuhu u ahaadaan, arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhirada dhammaantood Ilaahay dib ugu laabtaan, Ilaaha maamulaya subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.